Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, videogan wuxuu ka mid noqon doonaa fideoyadii taxanihii aan ugu talagalay Silver Bulletkii. Videogan waxaan kaga hadli doonaa sell setupka iyo waxyaabaha aan ka doonayo. Mar haddaan sell setup doonayo, labadan shay baa muhiima. Number one, waxaa muhiim ah previous daily high in la qaado. Ka labaad, Asia high in la qaado. Marka labadaas ayaa ruleska u ah. Laakiin dee waxaa dhici karaysa mararka qaar isagoo Asia high la qaado oon haddana previous daily high la qaado ayaanan Asia high la qaadayn, kadib sell baad halkaa kasoo bixi karaya. Qaabku uga soo baxaya iyo qaabku u imanaya waan isla eegi doonaa. Laakiin imika focuskayga waxaan doonaya inaan saaro sellka goormaad raadinaysaa, waayo videogin hore wuxuu kaga hadlayay buyga goormaad raadinaysaa. Kanna wuxuu noqonayaa, hadduu Alla ku idmo, sellka goormaad raadinaysaa. Sell marnaba ha ku haminin ilaa previous daily high la qaado. So marka kuma oranayo sellka kaa keliya shaqeynaya, waxa keliya ay shaqeynaya kuma oranayo, laakiin waxaan ku oranayaa probabilitygu tradekaagu win ku noqon karayo wuxuu high yahay marka aad sugto in previous daily high lagu qaado. Marka sida maantoo kale, maanta oo ay bishu tahay 19-kii bisha June, waxaad arki doontaa in previous daily high lagu qaado, isla markaana Asia high lagu qaado. Marka qaabkeed sell u geli doontaa? That's another question. So sell sideed u qaadan doontaa? Qaybta waxaan kaga hadli doonaa sellka. Waxaan kaga hadli doonaa waxa weeyaan entryada iyo qaabkaad u qaadan doonta iyo riskiga. Sidaad arkayso, halkani wax entry ah logic ah kama banaana. Entryga keligee logic ka banaan waxa weeyaan marka 5 minute, 5 minute maxaa halkaa ka dhacay? Wax la yidhaahdo change of order flowga. Sidaad arkayso, this one waxa weeyaan last up close candle lagu hoos xidhmo. So marka candlekaa lagu hoos xidhmo ayaa sellka kuu furan. Ilaa iyo halkee baad target garaynaysaa? That's another scenario. Ilaa iyo halkee baad target garaynaysaa? That's another scenario. Laakiin sellalka goormaad gelaysaa iyo qaabkeed maxaad ka sugaysaa? Labada rule aan doonayay markan already this one waa la waafaqay. Marka lowgaa lagu hoos xidhmo, so how can ayaad sellka u geli kari lahayd? Waxaan eegi doonaa lowga keeba ku hoos xidhmay. Waa this one. Entryada dadku way ku kala duwan yihin. This one was the first entry. Ilaa ay halkee target garaynaysaa? That's one another scenario. Sababta aan halkan u calaamadiyey maxay tahay? Sababta aan halkan u calaamadiyey wax kale maaha, entryada ayaan aad uga hadli doonaa. Mar walbaad isticmaalayso time frame, mar walba aad isticmaalayso time frame, waxaa qasab ah inaad isha ku hayso time frameka ka sareeya order blockskiisa. Maxaan ku yidhi? Mar kastoo entry aad qaadanayso, one minute ayaan isticmaalaa. One minuteka markaan isticmaalayo, waxa qasab ah ama muhiim ah inaad isha ku hayso 5 minuteka order blockskiisa. Maxaan ugala jeedaa? So in this area markaad aragto, waxa weeyaan order block. Kolley order blockada in la garanaya ayaan filaya. Order block waa laba nooc. Wuxuu noqonayaa one candle, wuxuu noqon karayaa two candle. This candle automatically bearish buu ahaa, candle baa ku dul xidhmay. That automatically wuxuu noqonayaa bullish order block. Kanna waa sidaas si la eg, bullish order block weeyaan. Haddaad labada isticmaasho iyo haddaad xabad isticmaasho waa same, laakiin mar walba waxaa wacan inaad isku isticmaasho extreme. Mar walba waxaa wacan inaad isticmaasho extreme ama ka ugu hooseeya. Labada waad isticmaali karaysaa. Labada goormaad isticmaali karaysaa? Labada waxaad isticmaali karaysaa sida kanoo kale, waayo labadooduba waxay noqdeen laba down closer. Automatically one candlekiina uu kuwa dul xidhmay. Imika halka kanoo kale uu yahay bullish order block, bearish order block, kana waa bullish order block. Marka aad sell u geliso, waxa muhiim ah setupadaasoo kale inaad raadiso. Aynu tusaale kale isla eegno, hadduu Alla idmo. Okay, this one oo kale, shalay oo kale eeg. Shalay oo kale, this one on previous daily low, that's previous daily high. Maxaa dhacday? Asia wuxuu qaaday previous daily high, laakiin maxaa la qaadin? Asia high baa la qaaday. Meeshan maad ku arkaysaa entry sell ah? That's the question. Waa kan. Okay, markii lasoo galay entry sell ah waa kan. Entryada qofka siduu u gelayo ayaa muhiim ah. Okay, kani order block wanaagsan ma aha. Sababtan order block wanaagsan ahayn ayaan idinku sharaxaya, yara sug. Okay, waxaan raadinaya waa maxay? Okay, one order block. Okay, another one lagu dul xirmay. Okay, inta sidaan arkayo as oranin wuu ku baarbaaraya. Okay, waxaan raadinaya waxa weeyaan order blocks. Haddaad maqasho, waxaan raadinaya waa maxay? Waa kuwan oo kale. Okay, this one. Okay, already waa laga react gareeyey. Waa kaa order blockskaan isticmaalay. Waxaan raadinaya waxa weeyaan order blocks aan laga react garaynin. Kana order block wanaagsan ma aha, kana ma aha.
Kana ma aha, kana ma aha. Order block keliya ee bannaan ee aan la tap garaynin waa this one. Maxaan ku yidhi? Order block keliya ee bannaan ee aan la tap garaynin waa kaa. Miyaa la yimi? Miyaa la kaneeyey? Okay, kaas unbaa taabtay. So anyway, inta badan sellalka markaad raadinayso, waxaad raadinaysaa waa maxay? Previous daily high in la qaado waa number one. Number two gana Asia high in la qaaday. Marka waxaad kaloo aad u eegi karaysaa inaad hesho waxyaabahan marka aan la qaadin oo kale, mathalan Asia high intan waad ka raadin karaysaa. Laakiin markuu every system wuxuu leeyahay A set up iyo B set up. Kani waxaad ka dhigan karaysaa marka aan la qaadanin Asia high B set up. So marka B set up kani waxaad heshay the first bearish candle baad heshay, the first waa run bearish order block baad heshay, waa kan. One minute ka tag, one minute ka tag oo shalay ah. Waxaad eegi doontaa halkeed ka geli karaysaa. That's the another question. Okay, keebaa ku hoos xidhmay? The first candle ee ku hoos xidhmay waa kan, waa kee? Waa kan. Entrygaagu wuxuu noqonayaa this one. Stop losskaagu waa kaa, waayo order block baad stop loss ka dhiganaysaa. Targetkaagu dadku way ku kala target duwan yihiin. One to two is enough. One to two is enough. Haddaad doonayso wax ka badan waad target garayn karaysaa, laakiin one to two is enough for me. So marka another trade kale aan isla eegno. Okay, previous daily high. Okay, this one. Okay, waxaan iska delete garay. Waxa weeyaan kani waxa weeyaan waa qaybtii kale aan doonayay inaan aan mar kale isha ku qabano hadduu Alla idmo. Halkan waxa weeyaan BD low, BD low, and that's waa maxay? BD high. Okay, BD high, which one baa qaaday? Weli lama qaadin. So this day waxaad oran lahayd there is no trade set up, sell set up wanaagsan ma jiro. Ka soco, ka soco. Okay, kanna kaale. Lowgii waa kan, highgiina waa kan. Waa ayaanma? Waa Salaasa. Maxaa dhacday? Labadiiba in la qaaday. Wax trade ah ma arkayo. Sababto waa maxay? One order block oo lagu hoos xidhmay in this trade, in this session ma arkayo. In this, maxaa la yidhahdaa, windowska aan trade garaynayno ma arkayo wax order block ah, bearish order block ah. So ka soco. Maalintii kaasaan idinkaga iloobay waa entrygii weyn. Entrygina waxaan doonaya inaan u sameeyo. Okay, waa kan. Maalintan waa ayaanma? Waa Khamiis. Khamiista maxaad arkaysaa? Lowgii Mondayga waa kaa, highgii Mondayga me waa kan. Maxaad sugaysaa? One order block baad sugaysaa. One order block baad sugaysaa, waa kaa. Order block ugu horreeya aan arkayo imika waa this one. Maxaan ku yidhi? Order block ugu horreeya aan arkayo waa this one. Sababtaan kan u isticmaali waaye ee aan kan u isticmaalo, entryyadaynu kaga hadli doonaa hadduu Alla idhaaho. Waa lagu hoos xidhmay. Entrygaagu waa kan. Maxaad sugaysaa? Stop losskaaga maxaan ku yidhi? Order block aad dul dhigaysaa. Maxaad target garaynaysaa? One to two inside the windowna weeyaan. One to two. Okay, one to two gaaga wuxuu noqonayaa 10 pip. Waa B setupkaaga. Ka soco. Waxaan doonayaa, okay, this one, this one. Haddana waa ayaan, I think in waxaan Jimcihii yahay, Monday weyn kan waa Salaasa, Salaasa weeyaan. Lowgii waa kan, highgiina me waa kaa. Highgii waa maxay? Waa kaa. Maxaad sugaysaa? Order block baad halka ka sugaysaa. Order block miyaad haysataa? Order blockgii aan doonayay wuxuu ku samaysmay maxay? Markii systemkeenii laga baxay. Markii laga baxay maxay? Setupkeenii markii laga baxay. Haddaad is indha adkayso oo aad leedahay aniga waxaan sugayaa ilaa laga helayo 5 minute order, 1 minute, 5 minute order block, waa this one. Order block aan sugayo waa maxay? Waa this one. Weliba in lagu soo noqdo ma sugayo. Oo markaan arko this one is being closed, this low, marka maxaan sameynayaa? 5 minute ka kale I'm gonna put this one halka. Stop losskayga waa maxay? Order block. Maxaad target garaynaysaa? One to two. Maxaad target garaynaysaa? One to two. So markaan tradada aan kuu sheegaya aad sellka ka qaadanayso waa that one. Oo imika halkaa maxaa ka baxayo? Cashiradeeni waxaa ka baxaya midnightka iyo waxa midnightka. Sababta aan ku leeyahay Asia high sug in la qaado, kaasi waxa weyn waa markuu midnightka ka sareeyo.
Dee mararka qaar ma dhici karayso inuu ka sareeyo, mararka qaarna way dhici karaysaa. Marka aad sugayso previous daily high iyo Asia high lagu qaado, automatically waxay noqonaysaa midnight-ka in laga sareeyo. Marka this one, this trades koo kale wuxuu noqonayaa midnight-ka inuu ka hooseeyo. Marka qasab ma aha waqti walba markaad sell u gelayso midnight-ka inuu ka sareeyo. Midnight-ku waa higher probability inaad midnight-ka sugtaa, waa higher probability, akhyaare. Laakiinse dee wax kaa hor istaagaya waxaan ma jira. De waa systemkaaga mar walba kaa hor istaagaya. Ruleskaaga muxuu kuu sheegaya? Okay, aynu eegna maalintan ugu dambeysa iyo qaabka aan tradada. This one wuxuu noqonayaa the last day aan eegi doono. Okay, wax order block aan arkayo waa this one. The first order block aan arkayo mee waa kan. Okay, this one wuxuu noqon lahaa SL. Marka waxaad eegaysaa, ha u eegin, waa ka closekiisi, waa kan openkii, waa ka stop lossku maxay, waa ka stop lossku waa maxay, highga weyn. 1 to 2 baa target garaynaysaa. Okay, ama 1 to 3, qofku wuxuu doonayo. This one wuxuu noqonayaa sell. Maxaad eegaysaa? Ruleska aan eegin muxuu ahaa? Saddex un baa muhiim ah, mid laba un baa aad u muhiim ah. Waxa weeye 5 minute OB, 5 minute OB oo ah bearish order block. Kolley waxaan filayaa ardayda inaad wada garanaysaan waxa la yidhahdo order blocks. Marka 5 minute order blocka waxaynu kaga hadli doonaa entryga. Marka cashirkeena maanta waxaan jecelahay inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Please subscribe, comment ka bixi, like saar, share garee. Haddii aad su'aal qabtana waxaad igu weydiin karaysaa commentka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.